Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo la sheegay in sifo aan sharci ahayn inuu ku xiray maamulka shirkadda Future Trades waa qayb ka mid ah dadkii lacagihii faa'iidada ahayd ka qaatay shirkadda Future oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarrifka lacagaha qalaad, waana xilli ay si farxadi ay ku jirto u qaateen faa'iidada ay shirkadda u ballanqaaday macaamiishii maalgashiga ku samaysay shirkadda. Muddo ku siman 10 maalmood shirkadda wax shaqo ama qaban kadib markii ay la kulmeen cadaadis ugu imanayay taliska booliiska gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan bangiga dhexe. Shir jaraa'id oo maamulka shirkadda Future qabtay toddobaadkan ayuu ku faahfaahiyey caqabadihii shirkadda la soo gudboonaaday, iyagoona macaamiisha shirkadda u ballanqaaday in hantidooda ay ku jirto gacan ammaano ah.
Bishii goor duhur ah waxaa shirkadda soo galay laba ciidan oo ka kala socda waaxda cashuuraha beriga oo cashuur doonaysa iyo qeybta guud oo ka socda iyo qeybta guud oo u socda in ay xiraan shirkadda. Dood deer oo dhex martay maamulka shirkadda kadib, shirkaddii way xireen, furihiina waa ay qaateen. Maalintii Talaadada 10-kii bishii Maarso waxa aan tegay qeybta guud ee booliska, waxaana waraysi dheer iga qaaday xubin saraakiisha ka mid ah iyo gabadh lagu magacaabo Aamina oo ka socota bangiga dhexe oo ah gabadha amartay xiridda shirkadda Future. Waxa ay weydiiyeen dukumentiga shirkadda oo aanu horey u geynay, waxaanan u ballan qaadnay in aanu mar labaad siino, iyaguna waxa ay noo ballan qaadeen in ay furihii shirkadda nagu wareejiyo Arbacada, taariikhdu ay ahayd 12-kii bishii Maarso. Arbacadii ayaa waxa ay soo raacay aniga oo ah maamulaha shirkadda, saraakiil ka socota qeybta guud ee booliska iyo Aamina oo ah gabadhii xirtay shirkadda iyo xubin kale oo bangiga dhexe ka socota. Kadib maxaa dhacay? Sidii ballantu ahayd, markii aanu hubinay in ay qalabkii iyo hantidii shirkaddu dhan tahay, aanan sugayno in furihii nalagu wareejiyo, ayay si deg deg ah Aamina oo ah gabadhii xirtay shirkadda u amartay in dhammaan loo qaado oo gaadhigeeda loo saaro dukumentiga ay ku kaydsan tahay xogta macaamiisha iyo kombuyuutarada ay ku shaqeyso shirkaddu.
Maanta ayay dadweyne aad u fara badan waxa ay isugu yimaadeen halka ay degan tahay shirkadda Future, maadaama ay hakad ku timid shaqadii ay shirkadda u haysay macaamiisheeda. Waxaana warbaahinta halkaasi kula hadlay guddi ay samaysteen macaamiisha maalgashiga ku sameeyay shirkadda.
Lacag baa naga maqan, lacagteenniyaan rabnaa. Waxaan gaarsiinaynaa codkeenna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii lacagta noo soo celin kara alla soo daayo raggii lacagteennii hana la siiyo. Waa u baahannahay lacagteennii, si dhiblaan ku soo helnay, awal si dhiblaan ku keennay, kuma aanaan keenin lacagteenni annaga xalaal bay ahayd. Lacagteenniyaan u baahannahay haddaan nahay shirkadda. Shirkaddii ha la soo daayo, madaxdii ha la soo daayo, lacagteenniyaan rabnaa, lacagteenniyaan u baahannahay. Lacagteydii ha lay siiyo ama lafihii ha lay siiyo ama faa'iidadii la sheegayay haddii si kale loo damacsan yahay ma ogi ani oo nala dhacay. Lacagteenniyaan rabnaa annaga. Haa.
Gacanteeda ku jirto dowladdana maalintay xiraysay ay noo ballan qaaday inay xoolahaas ee hantida dowladda ay gacanta dowladda ku jirto, inayna noo sheegtay inay shirkaddan guurin, xoolahaas gacanta dowladda ay ku jirto, dowladda ay xoolihii noo hayso, dadka shacabka isdejiyaan. Maalinta sidaasay noo sheegtay dowladda. Ilaa haddana wax warara kama hayno dowladdii. Dowladda ayadaa dalka xukunto, ayadaa maamulkii ah, ayadaa waddankii maanta ee mas'uulka ah. Waxa dadka meeshaan gashana waa dhallinyaradii iyo haweenkii iyo ilaa waaga dadkii waayeelada ahaa aa shirkaddan aa maalgashay. Shirkaddane ma ahayn qof iska socdo ama baalki ma ahayn, waa shirkad oo shati leh oo gobolka ka rajisgaraysan oo nidaam soo martay oo ilaah waa ku la soo fasaxay ganacsiga, wasaaradda ganacsiga soo fasaxday.
Taaganahay waa xaruntii Future Forex irideeda. Waxaana nahay bulshadii maal gashatay ee meeshaani hantideedii taallay oo loogu shaqaynayo. Waxaan codsanaynaa, waxaan intaanu bulsho ay isugu timid waa caqabado jiro, caqabadahaas oo laga tabanayo dad iska shakhsiyaad ah. Annagu waxaan nahay dhallinyaradii magaalada Muqdisho ku dhalatay, ku soo kortay.
Annagoo og magaalada inaysan wax shaqaa jirin, haddana waxaan maslaxad u aragnay inaan hantidayni meeshaan gashanno si ay nolol maalmeed nooga soo baxdo. Annagii oo filanayna inaan faa'iido aan ka helno hantidaynii, waxaan maanta u taagannahay inaan hantidaynii weysannahay. Dadkii maamulka ahay oo saakii meesha joogayna waxay nagu dhaheen annaga hantidiinnii caqabad ku maahin, mana u baahnin inaan dadka dhibaatayno ee waxaan haysato dowladda Soomaaliya.
Cabasho ayaanu qabnaa. Dadka dadweynaha halkan tubani waxa weeye waa dadkii macaamiishii Future dhammaantood. 9 cisho ayay ma garanaysaa halkan ku soo noqnoqonayeen dadku. Dhibaatada jirtaa waxa weeye dowladdu waa dowladdeedii. Arrintaa jirta maadaama aanay jirin wax dhibaato ah oo xagga ma garanaysaa ka jirta shaqaalihii oo dadku joogaan oo leeyihiin hantidiinnii dowladda ayaa haysata. Dowladdu waxaanu doonayaa inay arrinkaas soo farageliso, codka iyaguna uu noqdo mid gaadha dhammaan madaxda dalka ugu sarraysa, uu noqdo codka iyagu cod gaadha madaxda dalka ugu sarraysa. Dadku waxa weeye waa dadkan, waa dadkii ma garanaysaa shacabkii weeye, shacabkii weeye. Sharciga waxa weeye dowladda ayaa u haysa in dowladdu ma garanaysaa ay arrinkaas soo farageliso, inay hoos u eegto dadka masa dhallinyartii. Waxa weeye dalka shaqa kama jirto. Maadaama aanay shaqa ka jirna, dadka dhallinyarta ahi waxay goosteen in ma garanaysaa ay hantidooda halkaa ma garanaysaa ay ku ma garanaysaa ay ku maalgashadaan.
Macaamiishan ayaa tilmaamay inay aad uga xun yihiin hakadka la geliyay shirkadda, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in la bedelo go'aanka aan danta ugu jirin shacabka. Hadalkan ka soo baxaya macaamiisha shirkadda ee ku aadan in la fasaxo shirkaddan ama loo oggolaado inay sii wadato shaqada ay bulshada u haysay ayaanan la ogeyn inay aqbali doonto dowladda Soomaaliya iyo inay ka biyo diidi doonto.